Waxaan 6 sana ururinayena aayar kala yaacay, waxba ma jiraan, af Soomaali maaha. Haddana waxaan arkayaa waxa soo socdoo dabkaasa igubaya, waan fadhiisan lahay. Haddana waxaan arkayaa waayeel indhihiisu inuu macallin noqon doonaa. Waxaan dhex aallaa jannadii iyo cadaabta, ilaa jacaylkuna jannadii iyo cadaabtu weli kala dhex allaa. Ma maqashay? Waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtaan weli kala dhex allaa. Halkana janno beenaa lagaa tusaya, halkana cadaabtii baa ku helcanaysa, qurumaa la igu loolamaya. Haddaan qayb raacana waa la kala yaacaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dooh dooh ha durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Dabku halkuu ka bixi la'yana waan garanaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Libaanow.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa garaadadii wey.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Darwiish, soo dhawow.
Waa ku soo dha, aad iyo aad baan kaaga qaaday, Libaanow. Dhowr qodob baan rabaa inaan taabto, ku dheeraan maayo. Hadalku wuxuu u socday Garxajis, marka waxa weeye dhexdaan ka soo galay oo arrin yar aan yara jeclaystay baan doonaya inaan yara taabto, ma garat?
Si fiican.
Diyow, horta mid waan kugu bishaaraynayaa oo Allahu mustacaan, reerkaagii waad yara canaananaysaa, laakiin mid baan kugu bishaaraynayaa dee waxa kuu qabsoomay baa ka weyn waxa aan kuu qabsoomin. Marka ha u niyad jabine hawsha, Allahu mustacaan. Adigu wax laga yaabaa inay aad u degdegaan oo aad dhaqsataan oo Allahu mustacaan dee dadku markiiba isla qabsado inaad jeceshahay baa laga yaabaa, waana siday tahay. Laakiin shacab marka la korinayo oo fikrad laga dhaadhicinayo oo mabda la gelinsiinayo, wakti bay qaadataa. Waxaanu ka war haynaa 10 sannadood baa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ba ka joogay, caqiidada keliya ee laga soo dhisayay. Shuruucdan dambe ee Allahu mustacaan axkaam leh ee caynkan leh ee caynkan leh waa Madiino wey. Marka xitaa khamriga iyo hawlihii kale way iska socdeen oo Allah mar dambaa step step dadkii yani waa la dhisayay, wakti bay qaadataa. Waa waxay lahayn ma inagu gelisaan oo inagu kicisaan, markaas waxaa la lahaa aydiyakum aqimu salaa, war salaadiina tukado, gacmihiina laabta. Marka bulshadu in la dhiso wakti bay qaadataa. Marka dhismaha Garxajis, Allahuma mustacaan, kaga filanin inuu markiiba 1, 2, 3, 6 sannadood markiiba ay sidaas ay noqoto. Arrintan midho dhashay, bilmatal arrintan Daraawiishta ee midho dhashay, de wakti yar maanay qaadanin, 15 sannadood baa la waday. Marka waxa weye ni horta wax badan baa kuu qabsoomay, degdegsiyaa doonaysaa, laakiin arrintu waxa weeye community marka la dhisay, qof marka la dhisay, way kala duwan yihiin. Horta taasi waa taa. Qodobka labaad, dee reerka laftigiisu waxa weeye priority one iyo two baa ii muuqday. Marka de one-ku wuxuu ahaa bal horta xaajiga Cabdiraxmaan Ciro ha lagu eego. Marka reerku stanbay bay kugu jiraanoo bal Cabdiraxmaan Ciro leeyahay marka hore hayna dhaafee. De waxa weeye canaanta aada ugu badinin. Marka ay stageka labaad ay tagto ee ah inuu kiciya, markaa la kici waayo, markaa canaanta dib u dhigo waan ku odhan lahaa. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aan rabay inaan adiga khaas ahaan ku baraarujiya waxay tahay, niyow team samayso. Allahuma mustacaan, adigu hawsha keligaa isku koobin. Hawshanna waxa weeye laba qaybood u kala saaro. Arrintan waa wacyigelin iyo bulshadii wax loo sheegayo, xaggan idaacadda laga sii daynayo. Hawlaha kale ee waxqabadka ah shir haydin ahaadeen oo haddii labadii ka WhatsAppyo iyo hawlo abaabul noocaas xagga hoose ah sameeya oo dee maaragtay waxyaabaha khaaska aad kaga wada hadashaan. Laakiin waxa weeye arrimaha sirdoonka dee kulle adiga iga aqoon badan oo dee bartay, laakiin waxa weeye wax lacag lagu bixin lahaa, siro in lagaa helo lacag lagu bixin lahaa, idaacadda haddaad ka sheegto waa mushkilad weeye. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa wax su-aalaad weydiinaysa may jiraan, Liibaan?
Waad mahadsantahay, talooyinkaana waa ku maqlayaan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waaya.
Salaamay.
Waayahay, ninkaasi isaguna dabcan aragtidiisa ayuu dhiibtay. Sir maaha inaan diyaar garoobayno, sir maaha inay Habar Jeclo gawaadhi kurta ka goynayso, sir maaha in madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodiiba daawado ka yihin oo laleeyahay iibsada. Landheere waxaa ma sireeyo, haddoo fahanteen. Marka in aad gawaadhi iibsataan iyo inaad waxa weeye ishubaysaan iyo inaad qof waliba wax iibsado, in qurba joogto hawsha qayb weyn ka qaadato, Waa arrin xorriyad oo bannaan oo saaka Somaliland daanidaan daawanayso. Taasina waxa la sireeya anugu dee ma garanayo, waa stupidity, waa halkii darajo ugu hooseysay. Inaan kula taliyo reerka arrintaasi waa sir. Sir maaha in gaari cab gawaadhidii hardtopka kurta laga goynayo, in baasuukayaal Habar Jeclo iibsanayso, in dhishiikayaal iyo qoryaha noocooda kasii waaweyn la iibsanayo Habar Jeclo, in bariga Burco hubkii la guranayo, in cid waliba ay subaynayso, in Dhulbahanta tegey oo dowlad iyo hubkiisii halkaa saftay, in Ciisiya Gadabursi isdiyaarinayaan. Maxaa taayada markaa sir ka dhigaya? Malaangaab baanu nahay. Maxaa taayada sir ka dhigaya? Haddaa maqlaysaa, 6 sano hawlaan anigu keligay qabtay maba jirto aan ahayn wacyigelinta. Hawl kasta waxaan u dirnaa oo aan nahnaa qabta intaasoo qof. Habeen kasta wacyigelin baanu saarnaa. 6 sano waxaan u wadnay madax dhaqameedka iyo odayaashu inay hawlaha furiyaan oo balambiiga u dhigaan qasnad oo aan anigu abaabulkeeda galo oo lagu soo guro oo waddankii bixin waayaan idhahdo soo bixiya oo meel lagu xafido. Dad xafidla maaha, dad reer miyiga weeye, waa odayaal meel iska socda, walaa yaqra walaa yaktub, waxna ma keenaan, waxna ma dhegeystaan soonigana dala. Marka taasina de waa mid kaloo meesha taallaa. Sirna maaha. Reerka noogu laandheeraysanay waa Sacad Yoonis inay gawaadh gaadhi iibsadaan oo tignika bartaa la maraa. Maxaa sira? Maxaa sira? Yaa laga baqanaya? Mahabara washa halkaa fadhida ee Itoobiyaanka doonatay ee Nuuxtaan iyo Musabix istirsadeen, brofeseeradooduna leeyihin Jigjigaha laga soo dego, airportka Hargeysa la xidho. Maxaa sira? Mahabar Jecda gawaadhida kurta ka goynaysa ee inankayga yari daawanaya daanta kale gawaadhida windhalaha lagula jiro. Maxaa sira? Ma tiknikada hartiyada halkaa ka soo jeediya kuwa Buqdharkayn fadhiya ee labada qabiil isla dul fadhiya? Maxaa sira? Markaa waxaan anigu leeyaa sir noqonaya stupidity. Waxaan u aqaana arrintaas inay tahay the lowest of the form. Qofka rexadiisa taa ku fikira waa lowest, waa stupidity halkii u hoosiisay. Inaad tiraa waa sir. Nuux taani hubbuu doonto, Habar Jeclo hubbay doonatay, Dhulbahanta hubbuu doonto uu soo helaa, Ciisiya Gadabursino hubbay Xamar u fadhiyaa oo ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh weydiisanayaan iyo saanadoodii inay la soo degaan. Markaa maxaa aniga i dhigay halkan? Waay, maxaa halkan i dhigay? Shaqada Liibaan oo xil u saar. Liibaan shaqa u hayaaba ma jirto oon ahayn abaabul iyo xiniya fuul. Haddaa maqlaysaa, wixii shalay toole ee Augustii horena xiniyihun baynu fuullay. Rag xiniyahood baa la fuulay, afar qof oo cadhaysanoo qurbaha ah iyo xiniyahood yaraabaa la fuulay oo ma ka madax bannaan oday iyo siyaasadba iyo madax dhaqameedba. Ma fahanteen? Tan berri toolana xiniyaheenun baynu doonayna inaynu fuullo. Hal shay baynu haynaa, waxaynu haynaa ciidankii lixda gobol fadhiyo wada diyaara. Taabalaan ka cawdo. Magaalo kasta 7000 oo dhallinyaraabaa tuulo iyo magaalo iska diiwaan gelisay, iyo intii hore ciidan ee magaalada joogtay. Inta qoriyaynu haysanana waynu garanaynaa, iyaguna way diiwaan gashay in loo yeedhiyo. Taa aynu ka cabanno, laakiin preparationka kaley reeraha kale ku jiraan ayaa must ah. Ta aan 6da sane ku celcelinayaana waa taa. Ta aan leeyahay qowmkaynu ka dulaysanayna waa dhankaa. Haddaa maqlaysaa, ma qarsoodi maaha. Halkee la dhigaya lagu haynaya? Keen halkan Dhulbahantaan idiin dhigaya iyo Sacad Yoonis agtooda. Keen 59 meeloodoo la geeyay leeyihiin. Qumac iyo rasaasta Hargeysaa la dhigaya, meel lagu xafido. Soo iibiyo bal aniga weydii halka la dhigayo. Bal intay suruursataa waxaa tiraa inta risaalad baynu siinaynaa Liibaan oo intanaan soo ururine, halkee saaladaan dhigna? Halkaa iyo halkaa geeyaan idin le. Bartanka Hargeysa Musabixi agtiisa lagu aasaya, halkaasaynu dhigaynaa. Anna waan idinka qoraya intaas inay noo taalo. Waa intaan idin leeyahay walaalaya, do it. Qof kasta guriga ha iibsado qori, qorya iibsada, kuwa diiradda le badsada oo sii iibsada. Do something si aanad berri toole marka ay waaqicu idiin imaado runtu run noqoto aydaan dad riyoonaya u noqonin. Qodobkaasi ma qalad ba? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Liban, waa Garxajis Abukar Muse.
Aad baan kuu salaamaya Landheere, soo dhow.
Dee dhowr qodob baad maanta ka hadashay. Horta dhalinyaradu muhiimaddu waxa weye, horta dhalinyaradu waa diyaarsanta.
Taa waan hubaa inaad diyaartiin.
Dee reerku mar walba Dhulbahantaha ninka ka falaagooba waxay odhan jireen waa horgale reerku, dee nin horgale waa kolley waa iska yeelanayaan.
Si fiican.
Kuna tashan mayne, dee xiniyaha iyagaa fulayna, iyaguna way ku khasbanaan doonaan marka dambe kuwa dhaqaalaha intaa ganacsatada ahee dhaqaalaha jeebka dambe sii gelin.